Dowladda hoose ee degmada Burco iyo odayaasha xaafadda Hodan Qayle ee degmada Faarax Oomaar ee gobolka Togdheer ayaa maanta bilaabay furista wadooyin in muddo ah xidhnaa, kuwaasoo ay xidheen geedka Soomaalidu u taqaano garanwaaga iyo daadad kusoo rogmaday xaafadda roobabkii ugu dambeeyey ka daa magaalada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha degmada Faarax Oomaar Siciid Cabdilaahi Dacar iyo qaar ka mid odayaasha xaafadda Hodan Qaylo ayaa ka warbixiyey muhiimadda bulshada xaafaddan ay u leeyihiin wadooyinka ay maanta dowladda hoose dib u furtay, iyagoona sidoo kale odayaashani uga mahadnaqay dowladda hoose kaalinta ay ka qaadatay dib u furista wadooyinkan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa ayaamahanba aanu ku howlanayn oo wadnay, sida odayaashu sheegeen, horena aanu uga soo shaqaynay, iminkana aanu insha Allahu tacaala sii wadaynaa waddooyinka magaalada Burco oo waxa laayay wixii garan waa xidho iyo wixii dhagax la dhigtay la caadaystay iyo wixii foolxumo ku samaynayba inaanu bannayno. Waa aragtaan, maanta ku saddex way socotay hawshani, 3 iyo 21 waddo oo maanta timeka halkaan taan taaginay ay tahay 21 ku tahay ayaanu insha Allahu tacaala bannaynay. Waddooyinka Burco marka runtii la eego magaalooyinka kale, Burco waxay dheertay waddooyin balballaaran oo waafi ah. Waddooyinkayga waxa ugu yar, waddada ugu yar waa 18 mitir. Waddooyinkayga badankoodu waa dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 30, waddada ugu yarna waa 18. Marka runtii waxaanu doonaynaa si ay u muuqdaan oo magaalada loogu anfacsado in waddooyinka aanu wada bannayno. Tiradaa maanta aanu sheegayna ku joojin mayna, waa wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu si dadweynaha halkan uga baaqaynaa, u sheegaynaa, dadku waxay caadaysteen intuu qof kastaa guri qurux badan dhisto oo dayr ganjeel wanaagsan ku soo wareejiyo oo waddadii dayrkaasi uu laga siiyey, haddana inuu dayrka hortiisii dhagax sii dhigo. Wax badan baanu uga dignay, iminkana waa ku celcelinaynaa. Muwaadiniinta reer Burco waxaanu leenahay ha laga daayo waddooyinka lagu xidhiyo dhagax.
Maanta halkan waxaan u nimi xaafaddan qaybta Faarax Oomaar, qaybtan Hodan la yidhaahdo. Waxaanu bannaynaynaa waddooyin xidhnaa muddo oo magaaladu meeshii ay ku fidaysay. Shalayto iyo maanta waxaanu bannaynay 21 waddo. Annagu waa bulshada xaafadda iyo guddida iyo dowladda hoose iskaashanaysa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa bulshadii nala shaqaysay oo u horrayso dowladda hoose, oo waxaa weeye wax alla wixii aanu ku shaqayn noo suurtagelisay, hadday cagafya tahay, hadday ciidanka tahay, hadday joomitirada tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xoghayaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Cagafyadii iyo hawshii iyo wax walba waa na soo siiyeen, annana waanu taageernay haddaan xaafadda nahay. Intaa hadhay waxaanu ka codsanaynaa in nalala shaqeeyo oo waddooyinka nalala saaro oo lagu talagalo oo sidaa loola shaqeeyo wacana ay noola shaqaynayaan.
Hawshan waddooyinka ilaa shalay waa ku jiray maamulka dowladda hoose iyo degaanka xaafadda waan la shaqaynayno. Hawshana ay leeyihiin cagafyadii xogayihii aragtaan oo taagan buu hawsha gacanta ku haya, sida guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii aanu ka nimo hawshan suurtageliyey. Dhammaan way ka qayb qaateen, hadday cagaf tahay, hadday joomitir tahay, hadday ciidan tahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo saaka si hawl weyn nagala qaadatay, hadday garan waayada tahay, hadday qashinka tahay, hadday xagga nadaafadda tahay. Xoghayaha nala jooga iyo guddoomiyayaasha aanu kaga nimid dowladda, aad iyo aad baan u taageersanna u mahad celinaynaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.